Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa guddi u magacaabay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Waddani oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa u dhignaa sidan: Ujeeddo: magacaabis guddida heer qaran ee xaaladda Laascaanood ee xisbiga Waddani. Markii aan arkay qodobka 30aad ee xeerka xisbiga Waddani iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey xaaladda colaadeed ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood, markii aan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markii aan ku qancay in mas-uuliyiintani ay qiimayn dhaba ku samayn karaan xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, aniga oo ka duulaya qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xaliyo dariiq nabadeed iyo wadahadal. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay Axad 5ta bisha Maaraj 2023-ka aan go'aamiyey inaan u magacaabo guddidan hoos ku xusan inay noqoto guddida xisbiga Waddani ugu xil saaran nabad raadinta iyo kuurgelidda qiimaynta xaaladda colaadeed ay ku sugan tahay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, iyo sidii xog dhammaystiran oo tafatiran looga heli lahaa duruufta ay dadka shicibka ay ku sugan yihiin iyo wixii tacadiyaa ee loo geystay. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu sheegay in mowqifka xisbiga Waddani uu yahay nabadoon. Guddida xisbiga mucaaridka ee Waddani u magacaabay xaaladda Laascaanood oo ka kooban 7 xubnood ayaa kalaa: 1, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha guddida. 2, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, xubin guddida. Mudane Khadar Xuseen Cabdi, xubin. Mudane Jamaal Jaamac Xaamuud, xubin. Mudane Cali Axmed Cantar, xubin. Mudane Maxamed Faarax Cabdi, xubin. Marwe Maryan Maxamuud Dirir, xubin. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.